Calaykum asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada YouTube-keena Nalka Official. Please, channelka dadka cusubtahay subscribe saar. Waa YouTube, waa YouTube-kaada. Haddaad hore u joogto channelkayga subscribe ku saarna oo mar walba waxaan kusoo geliyay oo kusoo dhacay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa, walaalkayga ama walaasheeda quruxda badanoo, wiilka waa qurux, okay, wiilkayga gabadha waa quruxda badanoo, inaad subscribe ii saartiin, like dhac igu siisay, comment mise bixi kartiin meen yaa waa fiirsanaysa, waa bixisay, ma loo baahna comment soo. Tan kale, ana markasta waa xanaaqa. Maxaa ku xanaaqa? Markiisa video dhameysta, walaalaha, video dhameysta. Waayo da video dhameysa weysi ma sheegi kartid muhiimadda. Wax yaraa la sheegaa, isla markii comment soo bixinay, adiga dembiga kugu tahay. Video dhamaystiro, kabacdeen gadaal usoo noqon, comment qurux badan kasoo dheh. Marka guys, caawa wax waaye, waa habeen qurux badan, waa haweenkii Jimco ahaa oo noogu barateen barnaamijkii quruxda badnaa ee aniga iyo aan qaban jirnay mataanteeda Bariiro Barwaaqo. Barnaamijkaasi wuxuu yahay wax kale ma ahan, Bariiro Xawlo iyo Gaxbo. Xawl ma haysan, gaxbo ma haysan. Okay, ininka soo qaata, xawladiina soo qaata, gaxwadiina soo qaata. Had kadibna xawlo iyo gaxbo insha Allah managa waa doontiin. Ha, marka ina guys, barnaamijkii waa su-aalihii aan isweydiinaynin, waad aragteen quruxda badnaa. Hadda waxaan sameynaynaa su-aalihii ininkana soo weydiiseen ayaan ka jawaabeynaa. Su-aalihii walaashay qaali in saaxiibadeeda adduunka aan ugu jeclaa, Bariiro Barwaaqo, qalbigeyga Bariiro macan badan gacliso caawa kushukaansana maqlas baad. Oh my God, ana daangadii waa dhameeyay haddaan ku dhahane. Okay, daangada, saxanka daangada aan ku cunay aan tusaaya asxaabta. Waa ujeedin soo maa? Ilaah baa iga saray, daangadii waa dhameeyey. Waa kaas. Wax waaye hadaa waxaan ku dhahay musalsalaan daawanaya, way soo dahay Bariir, waxay dhahay martii ay imaade bedel eesh, ana daangada waa iska cuni maxaa. Marka jimcada dambaa balamiyey gaxwo iyo waxaana soo qaataan iyo xawlo, xawla Xaaji Ciisaan rabaa aniga. Xawla maashay haysaa, ana xawlo waa kugu faanaa, badda waa kugu faanaa, wax kasta waa kugu faanaa, adale waa. Xawla maameed, xawla Xaaji Ciise, xawla le Xamar cindigaa laga yahay, maasha Allah. Dad badanaa Yurub jooga xawla jecel. Hee. Asxaabta Nalka Official salaan, asxaabta Bari Barwaaqan waa salaamaan.
Laakiin macmacaan ma ku faani kartid.
Hay, asxaabteeda salaan. He, naagta malaay suuq maraysaa taa kabtaa ma ii gashee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Nalka, waan idin salaamay salaan kal iyo laab eh. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, in maaragta labada shan channel la isku furo kasta, every jimco kasta, jimco walbaba, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, soo bandhigna show la magac baxay Gaxwa and Xalwa. Soo marka gaxwadii iyo xalwadii dhahday waa in miiska la soo saaraa, waa nuka.
Asxaabta inigana soo qaata in maxaan ku rahdaa xawladii iyo kafeygii ama qaxwadii ama daango waxa jeceshahay ama salool ama bun, nin walba soo u yaqaan waaye. In Bariiri waxaa rabaa su-aalihii inaan guda galno sidoo waqtiga noogu dheeraano. Waa ina waqtiga ilaalinaa.
Nacam.
Su-aasha ugu horeysa ayaa lagu bilaabaa.
Meesha ugu horeyso, I think adaa lagu bilaabaa.
Okay, diyaar waa, iweydii.
Right. Su-aasha ugu horeysa WhatsApp inaan kasoo dhex bixiyo waa muuqsoon tahay. WhatsAppka dhoo lagu soo diray. Su-aasha ugu horeyso waxaa noo soo diray artist oo fanaan ah oo ku nool dibadda, ku nool waddanka dibadiisa ku nool yahay. Wuxuu ku yiri: "Abba artist, ma lagu qabaa?"
Aba Artist fanaan weyn waaye, in badanaa reaction aan ka bixiyay heesihiisa markaan joogay Ajakis Official.
Marka Aba Artist walaalkay waa igu qaali waaye. Su-aashaasna si qaasoo iisoo weydiiyey, WhatsAppkoona kusoo diray, ma lagu qabaa? Waayo wuxuu arkay anigoo Bariiro oo macnaa dhihin aniga mustaqbalka ninkaasaa jeclaa inaan guursado. Markaasuu wuxuu yiri nalka in lagu qabaa mooday walaashay. Marka walaalkay qaali, su-aashaada wax waaye, aniga ma lay qabo, single mother. Maxaa tiri la kaxaday hooyo samirtay baanahay. Marka inkastoo hooyo aan ahayn, laakiin arbaabada waa furayin. Marka ini sheeg su-aashiisa inuu ka qanciyaan rajeynaa. Taasna waxay u dhigan tahay abo Aba Artist sidee maxaa dhahay soo qaada sideed igu ilowday abaaydiis. Inkastoo heestaan isku fiicneen, heestaasaan u jeclaa heesiisa, heesta la dhaho Abaaydiis. Aba Artist fanaan weyn waaye, maasha Allah, oo haddana si khaas aan u aqaano. Okay Bariira, su-aasha waan ka jawaabay, sax wala laa?
Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Okay, waaya qaaliga ah. Markaana Bariira ayaan su-aal weydii doonaa. Su-aashaas anima weydiinay Bariiro daraata usbuucii hore, jimcihii hore anaa weydiinaya, laakiin jimcahan dadka ayaa soo qortay. Gabara commentiga waxay kugu soo tiri, abaa Bariiro, mii maqloosaa?
Fiican.
Farxii Cumar walaashay intaa kaa salaamaya, inkastoo aan ku kasaynin, laakiin dhib mala, faniskeyga waa familkeyga, hore aan sheegay. Waxay dhahay Bariiro arooskii baraankii mu ahaayo baaba'ada laisku keena abaa.
Okay, gabadha magaceed?
Farxiya Cumar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shout out Farxiyo Cumar. Farxiyo Cumar, waa ku salaama xabiibti, kal iyo laab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa asxaabteyda, maadaama waa asxaabteena, maadaamaba maaragtay ilaa iyo arooskiiba ay war ay ka hayso Farxiyo.
Haa, gabar fiican waaye, ilaa arooskayba kula socdaa gabarane.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arooskii wuu jiray somehow, laakiin arooskaas aniga ma rabin haddii la aroosayo inaan maarkino aroos samaysto, fidha fidhaa samaysto, laakiin arooskayga wax kale ayaa ku jiray oo barnaamij kale ayaan damacsanahay. Barnaamijka kale marka aan rabin inaan sameeyo ayaa marka hakad iga galay. So hakad markuu iga galay, then dee aroos waxaan rabay inaan prank idinkaga dhigo oo aan maalintii markaa barnaamijka aan sameeyo, de meel xalfad lagu sameynayo waaye, oo xalfadii sidaas lagu sameeyo oo aan idin dhaho dee arooskii aan idin soo wado, idin soo jiidayo oo maskaxdiina.
Waa arooskii aniga Maraykan i keeni lahay oo ahaa arooskaas ma oo arooska waxaa arooskayga nalkii nuurkaa daadihi doonaan oo adina cilaanay ka saari doontaa. Qamar Binti Amiirna way ii labisi doontaa. Adna waa salaamayna Qamar Binti Amiir, Nuurka, kulli waan salaamayna.
Badda soo raaca, waa sax.
Bad kulaha badaa adduunku nacbanaa, bad ma isa saare.
Indhihiinaan soo jeesanayo oo waxaan rabay idinkoo ka aamusan inaan xirfadeeda kusoo duuro ma rabin, laakiin inaad tidhaahdaan Bariira arooskeeda, arooskeeda oo salaantii duqdahayd waa yeeshi, iyadoo 100 sano jira bay dhiganaysaa aroos, maxaa ka khaldan inaad tidhaahdaan, ma fahmino. So marka waxaan rabay idinkoo saas u walaacaya aan dhaho ii sheegteen aniga arooskayga maaragtay labadoo qof aa iska faahfaahayse ayaan u dan lahay. So marka waad arkayseen inaan tagay hoolka. Marka I believe, I think inaad maaragtay.
Baraanki waa maa dhihi karaa, baraanki waa maa dhihi karaa.
Prank you ahay as
Waxaa ku samaysay baraankaas Naciim Jokera ku samaysay, aba Yaasmiin, inta baa salaameynaa.
Salaama Nicma Joker, Yasmiin, Zahra Kiir, maxaa la dhahay, ii sheeg ajakis nuurku hadeertaan, nalku hadeertaan ila joogto, maxaa la dhahay, ii sheeg Khamar.
Inta waa salaamay Naciim Joker, sheega Nasakiin, aba Yaasmiin, Bariira.
Faatma Jana.
Oo Faadimo xabiibti, salaamaya.
Hana kulli.
Adna sidoo kale. Okay Bariiro, Bariiro baraankii u ahay soo ma?
Yeah.
Baraankii u ahay.
Laakiin wax kalaa jira oo laakiin prank ahaa.
Bareenkii mu ahaayaan ku dhahay, dadka uu sharaxan waa ogaa maxayse ahayn.
Prank ahay, laakiin wax kalaa jiray.
Siyaasad.
Youtuberleydana markaa mid walbaba mention gareeyey oo ay direct ila soo hadleen, dana waxaana barnaamijkaas aan wadaaye, danaga aamus, idinkana waa idin prank gareysanaye, idinkale idin prank Family waa in la bargareeyaa. Ay fahamta soo hadda?
Okay, waxaan rabaa in su-aasha xigta inaan ku weydiiyo.
Hay.
Oo mame su-aasha anaa iska.
Adiga waa adiga.
Okay.
Adiga waa su-aasha.
Okay, ii sheeg.
Okay.
Bariiro joog Bariiro.
Soo dhahay riwaayadaha.
Bariiro.
Ha.
Su-aasha ay weydiinaysa inaan ogaadaa rabaa. Marka su-aasha xigta i weydii.
Okay, su-aasha xigta ku weydiina waxay tahay, wiil Mustafa la yidhaahdo ayaa wuxuu kusoo weydiiyey su-aal oo ah: riwaayadaha adiga aad samaynaysay teebaad ugu jecleed ama aad u xiisaynaysa ama aad leedahay tanaa maaragtay aad aan u jeclahay ama?
Ma Mustafa heeni aan garanayna mise mid kale?
Ma Mustafa ma aha Mustafaheeda, Mustafa kale waay. Mustafaheeda su-aaluu kuu hayaa uu weydiina, laakiin ma aha asiga gool kusoo weydiin doona.
Okay, maxaa i weydiiyey? Riwaayada aan samey, riwaayada ugu jeclaa.
Exactly.
Okay, horta riwaayo badan aan sameysa, adiga aa ogtahay, soo ma?
Nacam.
Laakiin aniga riwaayadooyinkayga riwaayada aan ugu jeclahay, haddii xaqiiqa aan u hadlo, waa riwaayada la dhaho Gurguurasho oo aan la sameeyey Macaani iyo Jigis ayaan la sameeyey, iyo waxaan kaloo la sameeyey Cali Haaruun Gaabo ayaan la sameeyey. Riwaayadaasna xaggayga waxay ka tahay riwaayad qiimo badan, waayo riwaayadii aan sameeyey abid igu qosol badneed, haddana waxaan ku dhahay igu qiiro badneed, oo haddana ana xaasid ma ihi, haddana waxaa laigu qasbay ee Macaani igu qasbeen inaan matalo qof xaasid ah, qof xun. Marka saas ay tahay, doorkayga waxaan rajeynaya inaan kasoo baxay. Marka taasaa igu qosol badneed aan ugu jeclaa. Hadda ii daarta waa fiirsana, kuwa kale waxaan ku dhahay anma is fiirsaa, iga dhaaf mago.
Taas adiga kaligaa ma jecleen, annaga dhanaa jecleen oo kusoo ceshanaynaye.
Thank you, xabiibti. Riwaayadda videodna waa arki kartiin. Anaa iskooba wata, iskooba baa wadka ninku tume inta ka keena ilka kanaal maasid miskiinta la iska saas miiyaa mugo nimanka ayaga ordina. Wallahi miskiinta oo ah ilaah oo waxaas ma kasaay, laakiin wax jiliin oo ahaa.
Maasha Allah.
Okay, su-aasha.
Maya, Adiga actor baan ahayn, really lifekaaga muusan ahayn sida dadka inta badan maaragtay ay ula socdaan. Waxaa waaye markii riwaayad ay timaado ama filim yimaado ama music yimaado, isna our really life waa wax maaragtay just dhacdo dhacday ama qof waxay soo aliftay la sameeyo. Waa riwaayad, waa filmaantii iyo Aafiru.
Laga sheekeeyo, haa. Hataa waxaan xasuustaa Macaani riwaayad horta Macaani markuu ilahay riwaayadda ugu horeysa Macaani asla sameyn oo ah, waxay ugu celcelinaya inaa xanaaqada lagaa rabaayo, inaa jisiyaa lagaa rabaayo. Macaani marka oo arkay isagoo caag ma fulin, caag meesha yaalan ku garaaca, biyuhu ku shubay, saa maxaa waaye adi xanaaq la ku dhahay male tumaan ku dhahay ka imaadee ku dhahay waa xanaaq, waa ka aarsana. Waxaan dhahay maanta dhahay xanaaq xanaaq, war Macaani walaalo Macaana waa ii sheegtay idhaaf. Maya, xanaaqa lagaa rabaa adiga ilaah amarkiis baabriir ilaah ku dhartay runa miirka dhan amar saf idhay caag meesha yaala inta soo qaad Macaan caagii biyo ku jira ku garaacaya ku leedahay Macaan yaa iskooba dharbaaxa waa ku deedeeya ku leedahay Macaan saa ugu miirsada riwaayadaas. Isagana wuxuu iga aaray riwaayad oo kale.
Xanaagtiba bisig waa jabi lafeegana waaba maaragta waaba bulshe waaba.
Waa markii dambe waxay dhahay adi bakeeri ay ku dhufinaa tarmuuska ay alaabtii oo ka cabsaday Macaan inaan ku garaaco. Naagta waxaa sii caawada soo dhar dhigatay meel ku saarin Macaan may wallahi ida ku jeclaay. Marka xabiibti, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayaa garnaa, soo ma?
Nacam.
Okay, su-aasha ugu dambeysan ku macnaa ugu dambeysan ma dhihi kariya, macnaha waqti hadduu saamax waa is weydiin doonaa insha Allah, laakiin su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo wax kale maaha. Waxaa lagu soo dhahay in gabar la dhaho Muna waaba gabadha kaamarada iga duubaysa, markaas meel dheer dhan ma ku geenayo. Maxay ti Bariir, waxaana Bariir su-aal badanaa lasoo weydiiyey. Ma ita Bariir anaa weydiina su-aasha balaan dhan ma laga raadinaya wardadaa soo dalbay walaalay joog caadi ahaan uga cadaalad weydiiso. Hadda ma ii weydii kartaa alle mise adi kaamarada ada iska duubno ale dhawaab ligu xanaaqa maadaani saas hadee dhacleeda anay ababa kuwa ku.
Fariistayaashaadi camera womankaagii
Aab iga xanaaqi rabo, camera womankeyga ab iga xanaaqi rabo. Xanaaq man karaa ma joogaan dhaw kutuwaay, waa weydiiyaa maan waa sii weydiinaa fahanteen. Marka waxay ku weydiinaysaa Muna, su-aasha ku weydiinaysa wax kale ma ahan. Waxay tahay abaa Bariiro wax waaye qof oo maasha Allah ah, qof qurux badan, qof soo jiidasha leh. Marka qof oo adduunkan wax ka yaqaan waaye, waxaan weydiinaya de shukaansigii ugu yaabka badnaa adduunka intay joogtay. Aan ku gaadi cawada Muna.
Oh my gosh, 18 minute aan hadlayna hadda. Waa inaan ka aan jaraa videogan oo nagasta video ka dhiga haddaa rabtid inaan ka hadlo. Maxaa tiri? Su-aasha iigu soo celi.
Maxaa ku daar akhwaan khayr ma jiro?
Kaasigihi.
Bariiro, maxaa ku daaray?
Jiro.
Shukaansiga ugu yaab badnaa aan ku weydiiyey, xabiibti.
Okay, su-aashii shukaansigii iigu yaabka badnaay haddaan dhaho, horta waa shukaansiyaal badan ayaa iigu yaab badnaay, kowdhe.
Kow.
Oo dhowr xabe, laakiin dhowrka xabo waa inaan hal xaba maanta uga jawaabaa. Xabadasaan kaaga jawaabana su-aasha ha ku celinin dheh, kii kan kale soo sheeg ha ii dhihin. Laakiin asigii aa badnaahaya hadda 20 minute oo kusii socdaa. Videogan waa jara, video kala ka dhigeena kaas. Okay, iigu jir qadka yaa.
Haye.
Okay, video kala la socda, part two ayaan ka dhigaynaa insha Allah biidnillah. The Bariiro, shukaansigii ugu yaabka
Ma ka jawaabaysa hadda?
Laakiin dadkii iigu sii yaabka badnaa Waa inaan idinkaga sheekeeya.
Bariiro. Bariiro. Hadda ma ka jawaabaysid?